Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Faadumo Cali Cabdikariin iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa waxay maanta kormeer ku tageen xarunta Macadka Farsamada Gacanta iyo Horumarinta Dhalinyarada ee KTI. Kormeerka wasiirka ayaa daarnaa is-xog wareysi ku aadan oo kuurgalka shaqada xarunta, wuxuuna wasiirku indho-indheeyey qaybaha ay xarunta ka kooban tahay iyo sidoo kale goobaha dhalinyarada lagu horumariyo ee ay wax ku bartaan. Xaruntan oo hoos timaada Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland ayaa waxaa lagu bartaa xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana si bilaash ah wax loogu baraa dhalinyarada. Xasan Cabdi Xasan, maamulaha xarunta farsamada gacanta ee KTI oo mas'uuliyiinta xarunta kusoo dhaweeyey, ayaa uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, wuxuuna ku bogaadiyey sida ay ugu taagan yihiin horumarinta dhalinyarada.
Waxaa maanta farxad noo ah inay halkan nagu soo booqdaan wasiirka iyo wasiiradda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ah, annagoo ah NG Youth Center, macadka Kismaayo Technical Institute ee farsamada gacanta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa wasiirka iyo wasiiraddii hadda hawshii lagu wareejiyey inay maanta u yimaadeen si isla xisaabtan ah, ayagoo arkaya howlaha ka socda xaruntan dhallinyarada lagu horumariyo ee farsamada gacantii iskugu jirta training-ada iyo capacity buildingka ama cilmi kororsiga. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa wixii maanta meesha aan ku wada qaadanay wasiirka iyo wasiiradda iyo xubnihii kale wasaaradda, iyadoo maanta aan ku wareejinnay wax alliyo waxa uu ka koobnaa centerka, xogtiisii la xiriirtay dhallinyarada, la xiriirtay waxyaabaha centerka soo socda ee uu fidin doono, la xiriirtay waxyaabaha uu serviceka uu bixiyo ama uu ku mashquulsan yahay xaruntan dhallinyarada. Runtii waxaan kala qaadanay xog aad iyo aad u muhiimsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, oo kormeerka kadib muuqbaahiyaha Jubbaland TV la hadlay, ayaa ka warbixiyey kormeerkooda iyo waxa uu ku aadanaa.
Waxaa maanta sharaf weyn ah inaan soo booqanay xaruntii Inji Youth Center oo ka mid ahayd waxyaabihii shalay la inagu wareejiyey, isla markaasna ee gacanta uu ku hayo KTI ama Injineer Xasan. Run ahaantii halkan shaqo fiicanaa ka socota. Maamulaha KTI oo mas-uulna ka ah xarunta Inji ee toos u hoostaga wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska, waxaan leenahay shaqada a haysaan way bogaadinayaa. Mar kastana waxaan idinka filaynaa, insha Allahu tacaala, shaqada hadda ummadda u haysaan inaad sii laba jibaartaan. Annaga kan wasaarad ahaanna markaas waxaan rajaynaynaa inaan si toos idinla shaqeyno, idin soo booqanno, waxyaabaha adinka aydan heli karin ee wasaaradda awood u leedahayna inaan idinku soo xirno oo si wacan loo wada shaqeeyo. Kormeerkeena maanta wuxuu ku aadanaa in aan soo kormeerno dhammaan xarumihii ay wasaaradda gacanta ku haysay ee shalay lainagu wareejiyey. Xarumaha waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah xarunta aan maanta joogno, aan socodkana aan ka bilaabno, ah Inji Youth Center ee KTI gacanta ku hayso. Waxaa ka mid ah xarumaha One Sport Youth oo ayadin toos wasaaradda gacanta ugu hayso, laakiin hadda si ku meel gaar ah ay ugu sii shaqeyso wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarunta Kismaayo Youth Center ee Maamuus, ayagana waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Xaruntan ee KTI gacanta ku haysto waa badanaa waxaa ka socda xirfado. Marka dhallinyarada reer Jubbaland, gaar ahaan dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo, waxaan leeyahay xirfadaha ee meeshan ay bixiso inaad ka faa'iidaysataan.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.